Maanta inaan isla socono soo socon waxaan ku yidhi ninkan waaweyn ku hadlay ma fahmiyey nooca aadka u waaweyn waa inaad gobayda la doonaya gobay bes ah sheekh waxa aad igu dhihin, laakiin waxyaabaha qaar waxaa baqanin. Yani magacaaga ka wadaa miya? Ingiriisiga waxaan ku yidhi hani waa Ingiriisi de. Waxaan ku yidhi marka wallaahi dee farxaddayda lamaba soo koobi karaba ya. Ma maxaad ka cabsanaysaa dee? Waa caadi. Ma de ninkan waxba war af Soomaaliga hadduu waaweyn yahay waxba fahmiyey waxa ku dhacay. Xaggaas ku yimid af Soomaaliga waaweyn ma fahmi, laakiin haddaad yara jilciso maaragtay ood bi ku yara darto, waxaa laga yaabaa inuu fahmo. Burburkii Soomaaliya miya? Burburkii Soomaaliya, burburkii Soomaaliya ka sheekeynaysaa. Gacali gacali ya. Maya, dhib male de waxba ma horta fiiri, imika markaan magaalada tagno, ma fahmay, markaan magaalada tagno ayaynu ma garanaysaa ee awrka u diraynaa foof inuu soo daaqo awrka ya awrka daaq baynu u diraynaa markaan magaalada tagno, ma garan ya. Ha, awrka intuu daaq ku maqan yahay baynu ma garanaysaa sii sheekaysanaynaa dee.
Adaa nin waxaa ku yidhi hooyadiis.
Ya, maya, faaraha hooyaa gelin Soomaaliga iyo hooyo way fududahay. Macalgaalkaa garanay.
Inta laga yabi doono.
Ma hooyaa dhihin macalgaalkaa garanay. Markaa saas weeyaan xabiibi ya. Markuu imika daaq doonto, intuu daaqa ku maqan yahay baynu ma garanaysaa de sii wada hadlaynaa insha Allah.
Yaaba waxa duhurnimada guriga soo gargaraacaya. Yaad ahayd?
Waa soo qaldoomay, guri meeshaan aan raadinaya, iska raali noqdo, guri kale aan raadinaya, waa soo qaldoomay.
Iska raali noqo, guri kala raadinaya.
Dee iska raali Guri kale aan raadinaya.
War fini. Wax sana ii sheegine, gurigan guri hajawaas aan lahaa. Xaafadan oo dhan qof aanan ka saynin ma laha.
Xaafadda aniga waa ku cusub, Guri kale aan raadinaya.
Fiiri, dhegeyso. Sug, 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 sug. Fiiri, aniga waa ku fahansanahay kowdhe.
Maxay fahansan?
Waan Waa ku fahansanahay kowdhe.
Soo qaldoomay.
Wax sana ii sheegine, dhallinyarnimada aad hadda aad wadid waa anaa soo maray beesaannimadaase. Gal guriga, guriga gal. Hawshaada soo qabso.
Dee waa soo qaldoomay.
Hawshaada soo qabso, guriga soo gal. Wax sana ii sheegine.
Waa soo qaldoomay.
Ya xaaji, hawshan howl adag u taal maana guriga gudaha iska gal. Gudaha iska gal. Gudaha gal.
Tuug maxaa soo gurigan tahay?
Isfiir sahay horta fiiri.
Adigo maxaa dhacay?
Ani sokoraan qabaa, gudaha gal.
Waa soo qaldoomay.
Dhiigkarka sokorta gudaha gal yiri. Soco, gudaha gal. Soco. Naga daaqan nagee. Waryaa.
Soo qaldoomay.
Boqol guriga meesha. Ha iga daba hadlayso kuma dhihin. Saacdi maan gacan ku qaadata maanta. Ani ninkan wada hadlayne, anaga dhalinyaro isku ehe, adiga baxa ka bax. Ha.
Xaaji
Waa soo qaldoomay walaa, guri meeshaan aan raadinaya in adeer.
Adi maxaa oo kaali?
Xaaji, dadku waa soo khaldami karaan soo maahan.
Ha, way soo qaldoomi karaan. Ha, way soo qaldoomi karaan. Way soo qaldoomna, guriga ku soo qaldoomna. Guriga ku soo qaldoomna. Labadii waa soo ogtiin. Ha. Waa soo ogtiin.
Maxaa soo gadhaa?
Xaaji, bini'aadamku soo khaldami karaan.
Waxba haddaad ogeyn.
Qaldoomi kari miya?
Waxba haddaad ogeyn.
Maxaa saa ugu dhigin xaaji?
Haddaa waxba ogeyn. Ee orod ka baxday. Anaa dhalinyaro ehe. Anaa isnaqaan, anaa wada sheekaysanayna. Gudaha ka gal horta. Orod hee, waa isfahansantihiin. Laakiin maanta waa la qabtay. Maanta waa la qabtay. Soco. Na soco, tag gudaha ka ku garaacayna. Fiiri.
Waa soo qaldoomay.
Xaaji.
Waa soo qaldamaa. Guryahan Ilaahay badiyey. Waxaa ku qaldamayso raac.
Ee guriga waa soo garac, waa soo qaldoomay, waan iska tegaa.
Walaal maxaan raali noqo, walaal raali noqo. Sorry, sorry, sorry walaal. Laakiin qofka tuug maahane xaaji. Ka soo tag bal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guriga dadku waa isku soo khaldamaa intaa guryaha isku
Alxamdulillah, maanta dhalinyarnimadan iyo maaragtay lafayga ku badbaaday. Ma ahna oday weyn hadduu ahaan lahaa, qurayga yarka uu iska keen tuuri lahaa.
Allah xaaji waasac, wallahi waa soo waaratay wallahi.
Soo soco, guriga soo xir.
Guriga soo xire. Odaygan baas waa nacay oo dadka bini'aadamka kuma degaya.
Hooyo.
Mee hooyo?
Adeer ah?
Hooyo, adeer banaanku ku maqan yahay.
Waa isnoo daaya miya? Waxaan ku weydiinaa, adeer iyo Hani maxay isku yihiin?
Hooyo, maxay isku alaan ani hanis adeer habartaada may dhalin.
Hee, maxaa dhacay?
I don't know, yesterday markaan banaanka aadnay, waan socnay mogtahay ani asaga iyo Hani saddexdeena.
Ha?
So I don't know, waxay ka hadlayeen macaan, baby, waxbaa ka maqlaya mogtahay.
Macaan?
Yeah.
Hooyo, hadalkaas si qaldan ama uma qashay?
Maya hooyo, caadi aan u dhegeysanay, maxaa soo socnaa ani adiga saddexdu waa soo socnay wadada.
Haya.
So waxay dhahayeen macaan, baby, waxaas dhahayeen.
Fiir fiir hooyo. Macaan asaga maa dhahay mise ayadaa dhahday?
Macaan asagan u dhahay, ayadana u dhahaysa baby, waa is dhahay, waxbay is dhahayeen.
Labadooda is weydaarsanaya.
Yeah. Wax kale dhahayeen mogta adiga geelka markuu maqan maqan yahay iyo wax something like that ay ka hadlayeen. I don't know, I don't understand laakiin.
Ah, geelka.
Ha.
Ah, geelka hooyo, geelka adi ama ani labadan miday naga wadeena, maxay kaloo dheheen?
Yeah. Walahi waxaas ka maqlay iyo macaan iyo baby, something like that. I don't understand.
Hooyo, gabadha xuntaa guriga joogtay maa bilowda inay aniga ninkayga baby dhahdo?
Yeah.
Asagaaba kasii daranbo, haddana asagaaba baby sii dhahay gabadha. Markaas uu igu leeyahay maalin dhexdaas maraa wax ii sheegtay inta joognay. Maalinta ka horeysa waxay igu dhaheen maxay isku yihiin, maxaa isku tihiin camal. Ani si daacada ugu sheegay, markaasaan dhahay gabadhana way yar tahay, ilaa ninka markuu aniga waxaas i weydiinayaba gabadha isgaadgaad ku haya, soo maaha? Fiir hooyo, haba ka daba harin hadda kadib, sidaan un u daba soco, maantana sidaan iigu soo gudbo adii imaa saa wax iigu soo sheegtid, mar walba way kasii fiican tahay.
You know, aniga ninka ama u begin karo.
Maxaa ma nacday?
Waaba iga hor imaadaba.
Anuu iga hor imaada waabsaan hadduu kusii socdo, laakiin sug, markaa weydiiye ma arag wax kaluu sheega asaga dhanba. Hooyo, ninka waaba raab socotaba. Waxaa weydiinaya wixii si kaluu kuugu sheega, isla markiiba ku qancina.
Aniga waxaa ku nacay everyday waa yarta, waa yarta loo ugu daba taagan yahay mugtaada.
Adigu ku dhaha waa yar tahay.
Yeah.
Hooy, maxaa sameynaynaa? He, anaa dhahay somaa wuu yaryahay, inta ani is yaray isleeyahay, bal cimrigaaga dadkaa tusin, wiilkaan weyn 30 jirkaa dhashay aan dhahayo wiilkayga 12 sano jiro. Hooy, maxaa sameeyaa? Anaa afkayga ku ogi, because asagana maanta dhan wuu og, wax walbana way ka dhacsan yahay moogta inaada yareen wuu ogyahay.
Yeah, marka wadada socono dad aan la hadal maago, wuxuu dhahaa, ninkan waa yar yahay, yariis waaye.
Sorry, anaa dhafkaas dhan ku keenay oo dhahay intaan isdhahay isyarey cimrigaaga intuu inoo ma ogtahay qofkaan weyn aa dhala haddaa dhaho qof iga aqbalays ma laha, misna wiil yaraan guursanaya isma dhiileen, soo maha? Dhib ma laha hooyo, wax walba ku dho iskaga dulqaado. Laakiin asaga iyo gabadhaas ma aragtay kabta ka daba gasho balan waay, anigana isha il gooniya u yeelanaa labadooda.
Waa dhima, anaa meel walba tagaan ka daba istaagaa.
Warba soo galaadaa, war haya garfadhinaad.
Na warna ma hayo walaal gacalso, waadna khribtay maskiid ma naga daysa walaal gacalso.
Soo fadhiis, soo fadhiis, war aduu kugu dhiyahay.
Daardaayna odaygan garaca waad aragtay, waxaad doonaysaa inaad nagu mixnada nagu khribto.
War odaygan
Imtixaan ilaahay wey, wallahi billahi tallahi aqsal calaa odayga. Waad ogtahay adigu in lagu yidhi guriga Soomaalida ogeyn inuu yidhi guriga ha iman, adna gurigaas ina keen oo ina abtigaya oo ina abtidaas adigu haysaa. Odaygan ta intaas uu naftii bii keenay garaca.
Odayga warkiis waa loo dhaamaa leeyahay, warka laba laba iisii.
Maxaa loogu siiyaa?
Odayga musiibo
Naar kalaa ku dhamaystiray walaal, iminkaas ka baxo yuusan igu imanin waa ku yidhi guriga.
Wallahi kugu imaan maayo inaad hadday dhamaystir, hadday dhamaystir bilacda warka igu kala goynay.
Ku dhamaystiray, ku dhamaystiray inaan gacaliso hadduu igu soo gala marka iminka maaday badbaadinaya adigu.
Anaa kuu jooga, anaa inaabtidaya, ani gudmaan galay.
May.
Ii wada warkaan ku yidhi.
Ee, wallahi walaal eeg, war ii dhamaystir ii sidan ii yar baadna leedahay.
Laba laba Haye.
Xaqiiqada dee iminka weliba saddex saddex baan war kuu siinay, saddex saddex laad laba hataa maaha. Odaygan gabadh yar buu guursaday waan kula walaal.
Guursadaya?
Gabadh yar baa lagu daray, inan aan kulahaa baasboor buu tusaa.
Waxaa ma hubtaa niyo lagu daray? Soomaali maale.
Inan aan kulahaa Baasboor buu tusaa, ma ogeyd?
Haa.
Laftirkeedii baaba caadi loogu guriya loo alo.
Allana baayo baaye lagu darayaa.
Caadi baan ku weliba.
Waryaani fadhigii ma yaal kowdhe, horta miga hubtaa?
Horta bal fadhiisadee.
War ma fariisanayana, keen ninkii la raadi warqadeeda ka qaadanaya.
Maanaa kula raadinaya ninka.
Haaday la raadinaya, keen.
Qabta.
Ninka lagu fadhiisanaya, tagi maxaa ka tahay?
Adigu fashilaysaa, anaa adigu fashilaysaa, doonaysaa orda isfura ama isqaba idinku oo ninka meelaha ku raadso.
Guursada meertaadi.
Ya.
Nin ninkii guursada artaane.
Layla guursadaa.
Haa.
Adigu uur ma yeelat?
Dhibaatada ma uurka.
Horta fadhiiso, horta fadhiisaba. Uur ma yeelat adigu? Nabal fadhiiso. Uur baan leeyahay ku tiri ninka.
Haa.
Maxaad uurka ugu gey? Aduu uurka u yeelatay, uurkii markaad yeelatay buu inan kala isku raray, uurkaagi baa inan kala keenay in la guursado gabadh yaroo maxaa ku adiga ti yar.
Oo dhibtuba ma uurka ka timaada?
Na orda ninka wax ku sheegaa, adigu raadso meelaha ninkaan ay ugu baxraynin. Iminka gurigaan lagu iman anuu baxyaaye.
Waryaa fiiri.
Hee.
Ma kala harin ani adiga. Ani gurigan ma kaaga dameynayo, waa ka wada baxayna. Ama boorsada qaadanaysa, ama boorsada qaadanaya. Ninka warqadeeda ka qaadanaya, ninkii la raadi.
Wanahaade.
War ninkii la raadi, fadhiya ma yaala ninkii.
Walaal, horta bal fadhiisatee.
Fiiri.
Caqliga alla kaa qadi haddaan anigii anaa in abtiga ahaa ninkii la raadsan oo ma walaasha warqad doona.
Oo soo magaalada ima joogtid.
Ma walaashay baan warqad u doonaa?
Odayga xunkaa garaac nakeen naka warqadii la raadi.
Naa mar kule ma raadinayo oo raadsada raadsanayso. Odayga xunkaa garaaca. Mixnada ee.
Marmayaan gurigan haddaanu ka baxnin ku jirayso mogta horta.
Anigu kama baxaya, adu ninkee intaad u tagto.
Kan la isla joogi maayo, waa la wada baxaya.
Caqli isticmaal. Ma ninkii adigu aan xaaladda ku aragseedigahay baan odhanaya war warqada ma walaashaa warqad loo doonaa? Adigu ninku warqadda kala qaata ama isu daysta. Aniga farahay gelin soo kuma sheegin. Naga dadaa daba gaw fadhi keligaa.
Aniga miyaa tan waay cajuuskii uurkaaba uga daray balaa wuri yeeshay alla aniga.
Maya, marka ma garanaysaa filka ku mashquulsantahay ka faaidaysanaya adiga markaasaan quruxdaada daawanaya biyey keen bal.
Sug laakiin.
Haye.
Caadi ma aha.
Sheekadana bilowdeen. Maxaa qosolka macne?
Ya.
Maxaa qosolka? Oo filimka dil fiirsanaya wala qoslaamiya.
Ee habar filimka fiirsanay, maxaa filimka duu qosol leeyahay?
Istaag. Istaagaan ku dhahay.
Okay.
Ya. Sheekadana bilowday.
Sheeka maxay de film baa iska daawanayna.
Filimaan fiirsanayna. Filimka maxaa taa qosolkiina ilaa qolka laga soo maqlaayo?
Dee filimka hadduu qosol ku jiro waa la qoslayaa sooma? Midda kale ma gabadha yar haddaan isla qosla maxaa dhibi jira? Waxaa yidhaha habartoo tahay ee ciyaalka.
Waxaa yarkaa warartu ahay. Oo filimka maana ila daawat.
Oo dee hadda filimka maad joogin baan iyadoo halkan fadhiga iska fadhidaan arkay, deedna filimkii daawanaysa waan iskala qabsaday un. Ana waxaan islaa wada hiro daawanay.
Waxaa dhehaysan oo dhan waa maqlaya horta ma ogtahay?
Waxba maba dhahaynin hadda. Maxaan dhahayna filimka bas sheekin carab maxaan dhahayna kaasa sheeg.
Wax walboon ogahay carab waxaa dhahayna kula hadda daa kuu sheeg artaa inaad dhahdid marmarsidaada iyo balaayadaada akeentid.
Ilaahay amarkiisa badanaa, waxba maanan dhahaynina. Maxaa adi fiiri hadda ma ilmaha yar ee habaryarta u tahay baa hadda kama sayraysa ilaahay ku dheeray mar qof
Oo aad ilmaha yarka ah u jeedid maxaa filimka ula daawanaysaa?
Hadda ani filimka wuu iska daarnaa, hadduu daarnaan umaanaa ka daawaday meel la daawan karin mise waaya haddaba fadhiga dhan waa iska daaya.
I dhageyso.
Malaha qolka jiifka arta inaad ugu xidhatay meesha saaran.
Maxaan kugu xirayaa dee, laakiin waxaad samaynaysid ani maan.
Okay, markaa ma dhihi karaa anaa keligii daawanaya orod tag, waxaas gumaysi weyaan moogtahay.
Anima ii wacdi.
Ya.
Anima ii wacdi ila qolkaa ku jira.
Inaad iska imanaysa waan ogaa, inaad labisanaysaan ogahay oo cabaar is diyaarinaysa dee. Ilaan gaari baa tahay, gaarinimada oo dhalatay xabiibi. Maxaa kugu dhacay? Waxaa isla waqtigeeda iska qaadato ma garanaysaa, ha isla diyaaris ya.
Hadalkaaga dhan ba ma igu socdo maanta, ciil ayay ka ahaa.
Oo cilka muxuu yahay?
Waxaa samaynaysid oo dhan aaba sokortii cusbadaaba nagu kicinaysaa gaaska wixii oo dhan.
Cusbana ma soo baxday? Anu sokor baan ogahay.
Wixii oo dhan gaas cusbo waxaana soconin ma jirto. Ani waxaa wada miya anfacayo? Dhaqankan iska bedel. Sidaan aa ku socotid iska bedel.
Fiiri, aniga ma ku sheegaa ama ani fadhiga iga mamnuuc ama gabadhaas maxaan sameynaa waa yidhahdaa ani fadhiga guriga ka fadhigan u leeyahay ama fadhi gooniya i samey waa yidhahdaa aniga aan iska fadhiisto.
Kii allay tegi. Oo maxaa waaya biyahana?
Thank you Alex.
Hadday uu ii dirsana filimkan ilowsiiyey.
Ha filimka ku ilowna.
Sheekoy ku nacday hadaayo ii dirsaday naabax hor soco danayso. Midada kale maxay tahay saa u labisanaysid? Adi guriga haddii la joogo iyo haddii macnaha banaanka haddii la aadayo la labisan jiray, guriga lagu labisan jiray.
Labiska guriga ma liska mamnuuca?
Fiir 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 gabar. Saan ima anfacayso, okay? Bax horta ani adoo xisaabtamayna dhow gal jikada soco. Danayso. Maxaa waxaan? Fiiri.
Ah, biyaha maxaa u taraysaa?
Waxaa laga yaabaa mataqaanaa biyaha ina meel xun kasoo shubtan oo anaa biyo macaan kusoo shubaayo.
Laa waa yaab. Xabaddan inay ka macaantahay ogtahay maanta. Iyadu inay tahay habar isu timid bay ogtahay xabaddan ma. Taagii bay sii masayraysaa iyadoo saas.
Xabiibi. Hoobal.
Maxaa different u dhexeeya biyo baad ii keentay?
Fiiri.
Dhinaca geeli keenaysaa
Biyaha meel xun ay kasoo shubta moogtaa. Mideeda kale.
Meel xuna sidee gurigu meel xun buu leeyahay. Meesha xun laga shubay ma naga deysid ba.
Dhageyso wax ku sheegaya. Xabiibi adi qof walba wax maa iskaga dirsanaysaa.
Maxaa dhib ku jira?
Waxaa laga yaabaa mataqaanaa biyaha inay wax kugu soo darto.
Osodiga adigu ba igu diray yidhaahda adeerkaa waxaa u keen, adeerkaa shaah u keen, adeerkaa maxay u keen. Marka meel xun kama soo shubaysa miya?
Markaas aniga waxa dhan diyaarsado. Ayada way soo qaadaa un, laakiin hadda adi biyaha iskaga dirsanaysaa.
Haye waa raala iska daynaya mar dambe ma dhacaysa.
Fiir xabiibi. Mar walba adi hani maxaa u dhahdaa xabiibi baby Maxaa hadaladaas?
Hani hani mahani saa ku dhahaa?
Haa, mar walbeeto banaanka hadday joogto, guriga hadda ani ka maqanahay, intaba xabiibi, macaanto, baby, wax unbaa dhahdaa.
Aniga ani naftirkeyga?
Dee adiga dee xabiibi, yaa kaloo ka wada? Gabadha ma adeera u tahay mise baby xabiibi isku tihiin?
Maya, hadee gabadha aniga seen ku dhahay waaye, yaa ku xas, maxaad ku maqashay adiga?
Wiilkayga ii sheegay inuu maxaa dhihi jiray banaanka markii loo baxo dhahdid baby, xabiibi, xayaati, waxyaabaha loo joogin.
Fiiri dee, bes weeyaan markaan adiga wiilkaaga markaan waa idinku dhex dhintay be.
Waa inoogu dhex dhimanaysaa.
Dee wiilkaaga wax kasta kuu sheego haddaad ila timaado soo dhibaato maaha waaye.
Xabiibi, wiilkayga wixii saxda unbuu sheegay, wax qaldan muu sheegay.
Qaladan ma sheegay soo maha?
Dee wiilkayga wuxuu kugu arkuu sheegay, wuxuusan kugu arkin bal sheeg hadda.
Ani been kuuma sheegay, wiilkaagu waa kii aniga adina kala geyn lahaa.
Waayo unoo kala geynayaa?
Sababtoo ah anu wiilkaaga waxaan ka shakiyey beenta inta badan uu iga sheegayo. Waxaan u malaynayaa ninkii hore soo kala dirteen, soo kala tagteen. Ya ninkaasaa soo dirdiraya wiilkaaga. Ani gabadheer adeerka u haysan baby iyo xabiib u dhahaa ma ii bannaan tahay? Adeer haa, adeer maxaad u dhahdaa idheh, adeertaan iska daynaya, laakiin xabiibi, baby xaggee iga bannaan tahay? Maxaa kaa khaldan ade?
Ma aqaan xabiibi, laakiin wiilkayga ii sheegay samahan inaa
Bes dee markaa waa dhib male dee, aabahaba ka dambeeya. Waxa maalin walba wiilkayga kan ii sheegay maxay ka wiilkaaga ma adigu soo booqday mise inaan wax iga sheeg sheegay been? Maalin hore naa qayilaysaan kaaga celiyey oo ehli mirqaan ah waaweynka ah baan ku yidhi adeer ka leex, way kaa weyn tahay, iska dhaaf baan ku yidhi. Waan kaaga celiyey, waxaa tiri naagtii adaa shukaansanaya. Maanta haddana waxaad ii keentay gabadhii yarayd ee ma garanaysaa aad habaryarta u ahayd ba waxaa tidhi adaa shukaansanaya. Markaa dee waa idinku xawaashabe waxayna wax kale baa markaas waxa weeye markaa sheekada aabihii baa ka dambeeya dee.
Maya xabiibi.
Maya dee, maxaan ku dhegaystaaba dee, maxaa xabiibi ah?
Maya dee, wiilkayga saas ii sheegay, laakiin waa laga yaabaa somaha inuu odaga soo diray.
Hadduu soo diray adigii wuu ku adeegsanayaaba oo wax walba ila imanaya.
Ma aqaan xabiibi, ani waan iska aaminay, raali noqo hadda, dhib ma lahan.
De maxaa ku raalli ahaadaa? Ma berrina haddana wax kale ila imanaysa, waxaad leedahay sidan wiilkaygii soo yidhi.
Xabiibi, ma aqaan, wiilkayga maalmahan uu hadal batay mar walba.
Maya dee, wiilku iska hadal badan karaa, laakiin adiga qaadanaya kasii daran. Maxaa kugu dhacay?
Xabiibi, laakiin ani baby xayaat hadaa maqlo.
Sheekada anu laakiin waa fahansanaya, ninkaas soo kala tagteen baa ka dambeeya, mala waa ku jecel yahay maya wiil.
Oda waasac.
Ha.
Jacaylkiisna ma aqaanay, cunugan iyo odagoo is ogyihiin baa malay, odagaaba iisoo.
Ha, way is ogyihiin ha.
Dhib malaha xabiibi, hadda raali noqo. Mar dambana ma dhacayso.
Hade maxaan Gabadha maxaan ka damcayaa? Adaan ku haystaa xabiibi, horta muraayad ma istaagtay?
Waan bayaa soo.
Naag adduunka lagu barbar dhigi kara malaha, afar dhaan baa tahay afartaba. Waxa weeyaan war waxaan ku dhihi afar jeer adaan rabaa inaan ku arooso, soo kuma dhihin saaluun aado, make up iyo cilaan iyo wax kasta is soo saar. Aroos labaad baan dhiganaynaa, saddexaad baan ku dhigaya, afraad iyo shanaad iyo waxa dhan, lixaad macaa waan ku dhigaya.
Hay xabiibi, bas raali noqo.
Hadi iska dhigtay waxaan naga daa xabiib, waxay ninkaas ninka odayga aan cunugu soo dirdirayana tartiib dheh, cunugaaga ida bar ka daba hadha adeerka midda kale.
Anaa shaqadooda aqaan baby, dhib ma laha.
Indhihiisa hoos ha u dhigo.
Hay, diyaar waa.
Baaca.
Yaa wiilkayga, ninkayguna iga furma uu imaaday mise talo odayga xunka ma soo dirdiraayo? Idhaafaq wiilkaygana ninkaan ugu diraaya, laga yaaba odayga inuu soo diraayo, odayga caloosha weynaa.